Waxaan inta ahayn oo dheeraada haddii jiraan, marka Ceergaabo kama shaqaynayso. Caare hadalku yidhina, Caare hadalku yidhi waa adeer, waa tii tegayso haddii la waayo nabadda oo haddii la waayo laga shaqayn waayo. In adeerta ilaabtiday UK waa dadkii deegaanka Ceerigaabo lahaaye. Inaad UK waxaan ku leeyahay nabadii iskaga soo noqda, aroorta soo wada noqda, Ceerigaabo waa nabad.
Anigu markaan Ceergaabo qabsada, guriga ina Xaaji Nuur baan magacayga kusoo qoray.
Maya, qaado. Marka nabadii way taalaa, soo noqda walaalayaal, soo noqda, nabadii way taalaa wax cid.
Suldaanka iyaga gurigiisa maxaad magaca ugu qortay? Suldaanka iyaga maxaad hadda leedahay? Suldaanka iyaga dadkii waxaa u geystay caaqilkaada.
UK, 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 inaad UK.
Waa ku dhibay Saki Boy.
Ninkaada ku dhibe waar waxaan leeyahay.
Dadkii yaryaraaya, gabdhihii yaryaraaya jirida waxaa ma xidhxidheen?
Anigu horta mid baan maqlayayo, inankaa booliska ee halkaa jooga waa ciidanka waa la xidhay baa laygu yiri. Markaan wacay waa la xidhay. Dee sharcigaa la marinaya. Waxa intaa anigu ma ogolin guryaha magac lagu qoro, ma ogoli, mana taageeri, laakiin waa dhalinyar iyo caadifadeed, waa dhalinyar iyo caadifadeed. Laakiin Caar hadalku yidhi dee haddaa iman weydaan meeshii ka maqnaataan oo iman weydaan, xaq waxaan u leenahay inaan idiin celinin lacagtaa ku siteen, xaq baan u leenahay.
Marka nin taliya ah oo inuu eraygaa ku hadlo waa erey qurux badan, inuu nin yidhahdo gurigiisa haddaad iman weydo lacagtii baan kuu celinaya. Jenaraal Caydiid muxuu dhaamaa? Jenaraal Caydiid saasuu sameeyey.
Haddaa meesha haddaa miyaa oolaysaa?
Walaala Halkaa idhiga caaqil.
Haddaa miyaa oolaysaa?
Waa mahadsanta caaqil, siidaa samafalo.
Waaya ha war horta niyow, hadde iyaynaan isyeelyeelin Isaaqow. Anigu Isaaq baan la hadlaya weligiina Isaaq baan la
Samafalow, Caara wuxuu yidhi hadday iman waayaan, waa hadday iman waayaan lacagtii baan idiin celinayna sidii guryihii kiradii.
Dee Caare walaal dadnimadiisu waxay ku koobnayd ninkii markii Muuse eriday, in adeerkay Muuse markuu eriyaday, ninkii hartigaa maanta uu caayo magangelyada weydiistay buu ahaa ee dhowr sannadood la noolaa buu ahaa.
Oo weliba si gobonimaa garow ugu soo dhaweyna, si gobonimaa.
Ay soo Ee si gobonimada gurya la siiyey, ee bustayaa la siiyey, ee soorya la siiyey, ee hadhicina jabinta lahayn jiray 2 sano iyo bar baa la hayey. Markaa maanta Caare mu ahay ninkii maanta Daarood baan la dagaalamaya odhan lahaa ama Harti. Harti waa dad goba, waa dad abaal garanaya. Caaradii abaal weyn bay ku leeyihiin, laakiin damiirkiisu hadduu caynka xataa lacagtan uu Muuse ka helay ee 2da milyan iyo barhka ah ee la siiyey ee uu guryaha kaga iibsaday Turkiga, xagguu ka keenay? Intuu halkaa joogay dhufayska ayuu gorgortan galay. Gorgortankii uu galay ayuu ku helay lacagtan maanta uu ku faanayo oo Muuse uu yidhi. Muusena waxaa lagu qanciyey, Muusena dee isna waxaa nin askari ah, waxaa la yidhi kaniyuu ku qaawine, mar hadduu maanta Daarood la joogo wax inooga dhiib Habar Washu dee waa xaggan maskaxday ka socotaa, wax inooga dhiib baa la yidhi intuu meelaha ka soo qaylayo. Isaga laftiisu inamadii la shaqaynaya waa kii khiyaamay inamadii oo wada ooya, waa adigoo halkii kaga soo cararay. Marka Caare rajo de arrin aan ku idhaahdo waa nin culus oo raganimo lahoo magaca reer Sheekh Isxaaq kor u qaadaya muu ahayna, dee waa sidan u hadlaya, waa sida dujirta. Marka anigu taa ma taageersani, laakiin xalku wuxuu yahay walaalkay Caaqil Maxamed mid waan ku taageerayaa inuu berigaa Laascaanood oo uu diiday dulmigii ka socday oonu ka sinayn labadayaduba waa sax, laakiin dulmi in la dulmo ma doonayo. Calanka buluugga dee anaa sitay, isagu muu sidan calanka buluugga. Calanka buluugga anaa keligay sitay, isagu muu sidan. Laakiin xagga dulmiga waanu ka wada hadlaynay. Laakiin dee waxaan moodayay Maxamed inuu yahay nin ehlu xaqoo dulmigaa la samaynayo diidanoo wuxuu lahaa dee dadka xadkiinu waa ooge, uga soo guura dadka dhulkooduu lahaayo. Dee maanta waaye
Oday kursi raadis baa, kursi raadis antuu baraa.
Maya, markaa Maxamed maanta dee hadduu walaal caaqilkii maanta uu leeyahay anagu Garxaj sadaana ilaa Ceergaaba annagaa leh oo maanta Harti shaqo kuma leh. Dee waxaan leeyahay caaqilkii malaa waabuu degayeen. Waxay ku wanaagsanayd bahashu in waddana waa
Hoos buu joogaa, wuu ku dhagaysanaya caaqilka, hoos buu joogaa.
Ha, waxay wanaagsanayd horta maanta Harti wayna sii fiican yihiin oo maanta Hartigu hadday guryo cooshadaa iyo buula leeyihiin mar horaa la marin lahaa cagafiyo lala wareegi lahaa. Laakiin dee Hartigu meeshan waxa ay ku aamineen inay ku dhisteen wax kale maaha, waa mulkiyadoodii iyo meeshii ay lahaayeen weeyaan, iyagaa lahaa oo way wada lahaa. Isaaq mar qura ma arkaysid Hartile annagaa meeshan lahoo Isaaq shaqa kuma leh. Bal hadda in la kala gobsan yahay reerka reer Sheekh Isxaaqaan ka dhashay gunimadooda iyo reerkaa Daaroodka gobonimadooda shaqa iskuma leh. Mar qura nimankaasi ma laha annagaa iskala Ceerigaabo oo Isaaqa noo dhaafo.
Waxay leeyihiin, war daantiinna calankiina ka taagto, annaguna daantayda. Isaaqow dib dambe isoo aamini mayno. Waa cadraganimo. Waxa Daarood lagu haystaana waa kelmadda. Anu markaan Daarood leeyahay, hartigan baa igu yar. Innaguba magaca Isaaq baynu adeegsanaynaa, waa niman Daarooda. Intaa nin iska daba hadlaysay, nin caqli leh ma arag, marka laga reebo ninkii reer Berbera aynu isgaranaynay mooyaane. Ninkaasina habar walbo habay la tahay. Nin caqli oo meeshan ka hadla ma arag. Kuwan Habar Jeclo horta iyagu waxa weeyaan maba sii la sii hadlayo oo anugu Garxajiskaban raganimo ku ogaaye. Kuwan Habar Jeclo iyagu waa dad liito. Subeer Awal markaanu nahaynaan dowladda haysanayna iyagaa dabkana geliyey oo Dhulbahanto aanan isaqoon bay afka noo geliyeenoo iyagu waxay ka shaqeeyaan sida ummadda la iskugu diro. Oo Muuse Biixi.
Masafalaba iyagaa dhiiqa lacagaa idiin geliyey.
Haa, Muuse Biixi Xarshin buu ku dhashay. Ma wuxuu yaqaanay Nuur Axmed iyo Naalaye Axmed buu yaqaanay? Ma Warsangeli ma isagaa kala yaqaana Cumar iyo Dubays?
May.
Dhiiqada waxa cagaha noo geliyay wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, odaygiina Kaahin ee dheeraa. Waa Saleebaan Gaal waa
Hadda ma iyagaa Garxajiska dhiiqada gelinaya? Marka dhiiqada ma iyagaa Garxajiska gelinaya?
Iyagaa gelinaya iminka. Sota Nuuraa ay hebel iyo balaayo meesha yaacaya arkaysid, tiim bay madaxa u gelinayaan.
War hay, soo dhigtay, soo dhigtay, hay baasha ku rafanaya ku dhiiqaysana, baasha soo dhigtay sama fale.
Okaadi, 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 newde okaadi. Waxay dhiigan hiidkan ku gaadhaya waa maxay? Qaylinaysa ilaa maantaana la hadalaya. Miyaanu hadalnay? Intaan saacad ku jirnay waad arkaysay muurka. Waxa weeye xaqiiq waxa ah, waxa weeye Garxajis maanta horta Isaaq reer hal reer baa caqliga u sida, waa Habarawal. Intaana dhibaatada wuu ka ilaalinayay in xataa reserve area dagaal ka dhaco. Maanta xadkaa la xidhay Wajaale weligii lama xidhin. Dagaalkii u dambeeyaa nimankaa wadagallo Absame wuxuu ahaa in Xaashi Cilmay berigii aabbihii la dilay. Waa 1800 iyo malaha sagaashanadii, siddeetanadii buu ahaa dagaalkii u dambeeyey. Weligeeyo dib dambe waxbaanu kala saxeexnay. Reserve areana cidda awooddeeda gacanta ku haysa waa reerkaa Subeerawal. Nabad baanu anagu naqaanaa. Waxa aan guryaha iyo fooqaqa ku dhisannay ee magaalo walba aan u dhisannay waa nabad. Garxajis qori buu la cararaya, laakiin dantiisa ma yaqaano. Ereygan yar ee
Oo ma hor baa teen adeer?
Anaga aamayo dhegeyso dee haqaynay.
Haa, waa Habara wala sugsakiyo soo dhufiyo samafalo.
G36, waryaa, G36 kan uu ka dhaadhiciyey Liibaan Alcadaala, G36 ay Ilaahay ka dhiganayaan iyo macatabka ay ka dhigteen eed arkaysa gidaarkaa lagu qorayo, waa doqmo doqmo dhalay oo aan weligood aan xukun qaban weeyaan. Waa idinka arkaya inay ka caddahay. Hadday dad xukun soo maray ina xukun qabtay Garxajis, magacan way aasi lahaayeen maanta. Magacani SNM buu la mid yahay. Dowladdii dhammaan bay hayaan oo ku filaan la. Marka waxa weeye maanta inaan waxaa laysku hayaa
Magacan de waa magac jabhadeed weeye, jabhado weeye, SSB iyo S.
Dee maya, qarankii dhammaa waxaa qaawiyey Dhulbahantaa qaawiyo. Waxaanu maraynaa SSB iyo G36 baanu maraynaa. Annaguna haddaan Habar Waldhay ma soo gurmanayno. Bariis xataa hiil bariis baa berigii naloo bixiyey xataa bariiskii wallahi ma soo
Idinku soo ninka qalbi wareen baa la soo baxday samafalo, qalbi wareen.
Maya, kaayirina waa garaca, waa beeraalo. Anagii xalay u dambeysay isku haysanay baraha bulshada oo kaayiri waa kugu dawrsanaya magacani. Annagu waxaa ma ogoliniyo, waxaan dacaayad buu ahaayo.
Durbe islaayeen, samafalo, durbe islaayeen.
Maya, annagu waxaa shaqa kuma, annagu ma dawarsano. Annagu niyow dad lacag le baa nahay oo magaalooyinka waaweyn.
Soo kuf
Haa, marka annagu nimanka Hargeysa dambaa baanu nahay, nimanka Berberays kale baan nahay, awal nimanka Sheekhle baan nahay, nimanka magaalada Burco xataa aas-aaskeedii nimanka iska leh waa sheekhii aasaasay Burco, waa nin Ciise Muuse ah, waa la wada yaqaanaa, annagaa iskale. Marka waxa weeye Wajaale, Gabiiley, labada kastaba irsaaqaduba ka soo gasho Isaaq annagaa iskale. Marka annagu dad sida Garxajiska oo kale iyo Habar Jecladan iska imaanla oo siday doonaan u yaacaya ma nihin. Laakiin waxaan ku soo gabagabaynayaa, walaal, Ceere Gaaba laga hadlayaa, waxaa laysku hayaa laba arrimood. Isaaqu ha fahmaan. Gobolka la yidhaahdo Sanaag yaa leh marka la yidhaahdo, 85% waxaa iskale Hartibaa leh, waa la ogyahay. Hal degmuu ka soo galaa Isaaqu, Ceel Afweyn. Waana ta iminka Qaramada Midoobay Xasan Sheekh soo weydiisay. Xasan Sheekhna iminka runtuu caddeeye, wuxuu yidhi meeshaa Daarood baa leh. Waayo dowladda Soomaaliya ee dhexe Qaramada Midoobay waxay soo weydiisay, annagu khariidadii baanu arkaynaa, dadkan Hartiga horena waxaa loogu dulmay Laascaanood oo qabiil Isaaq la yidhahda ugu dulmay. Maantana iminka wuxuu magaaladoodii buu ka saaray. Barbal aamude, waxaan muxuu ahaa qawdahaya naga xidhmo. Marka inaan markaan kuu soo koobo, ujeeddadu waxay tahay, Isaaqow, laba erey bayaan laydinka wada maqlin ee intiina gobtaa halkan soo galoo ka hadla. Waxaynu ka hadlaynaa maanta Isaaq ma qaadan karo Ceerigaabo iyagoo.
Wasiiradoodii, madaxdoodii, golihii guurtida intuba ay saxeexeen in la wada leeyahay magaalada Ceerigaabo. Afar reer wada leeyihiin: Dhulbahante, Warsangeli, Habar Jeclo iyo Garxajis. Walaalayaal, wallaahi ma qaadan karno, wallaahi nooma cuntamayso. Dhulbahantana xabaddiisu afkay saaran tahay, carruurtoodiina way saarteen. Idinka carruurtiinna weli way joogtaa. Dagaal haddaad xataa taqaanaanna carruurta waad fogayn lahaydeen. Waan idiin digayaa, hadda carruurtiinna fogeeya, waayo nimanka anigaa Laascanood soo maray, way hubaysan yihiin, way diyaarsan yihiin. Wallaahi koob shaaha idinka badhmaayaan. Waxaan idin leeyahay, Isaaqow, duqmaadtiine, nimankan meeshan kama qaadi kartaane. Waxaan la hurayn horaa loo yeelaaye. Waxaad tidhaahdaan raggiinna caqliga lahow, waryaadhaheen, maadaama dhogmatiyadii duuban yihiin. Odaygaa iminka maayarka ka ah ee Muuse Ismaaciil Warsangeli baa dhalay, aabbihii Warsangeli baa dhalay.
Odayga Hargeysuu aaday de, Hargeysuu guuray.
Waa guure, dhegayso. Yacni odaygaa laftiisu maanta isagaa qirayaba, isagaaba qirayaba, oo iminka cajaladii aan idin dhegaysiinayaa oo leh waa la wada leeyahay Ceerigaabo. Marka waxaan leeyahay, Isaaqiinna meelahan ku uunsanayow, caqli keenoo sidaasaba fala noqdo. Meeshan waa la wada leeyahay, waxaa laysku hayaa wax kale maaha. Idinkuna calan xunoo qaran iyo balaayo la baxo hoosta dhiig ku leh oo dayuusaad la gariiraysaan, oo waxaad leedihin haddaannu Isaaqnahay aanu idiin talinno, idin xukunno Daaroodow. Nimankanna waxay leeyihiin, Isaaqoo horaan idiin aaminay, khaayimiin baa tiine. Intiinan yar calankiina saarta, khadka cagaaran ayaanu samaysanaynaa, annaguna calanka buluugga intan baanu gashanaynaa. Waa logic walaal, waa lagu kala badbaadayaa. Marka hadduu bal jiro bal nin Isaaqoo damiirla saydaasoo kale, sidii inankii soo galay Subeerawal markii hore, bal waan dhegaysan. Haddii kalena dalkuma guuree dadkaa guura, yayayayaya, unokaale unokaale. Hadday sheekadiinu tahay, xaarkiinaa laydin ursiin doonaaye. Bal waa waxaa ka qaadaan.
Maxamed Yaasiin anaa aqaana, waa twitteraysta, xaggaasaan isku dhaqa, waa doodyahan, waa nin wax badan og.
War inaad iska dhig haddaba muud iska gal.
Diida sakiyo soo dhowow, nin Garxajisaa tahay waxaa lagu.